Rasuulka sala Allahu aleyh waali wasalam wuxuu yidhi: maa min imri'in muslimin, ma jiro qof muslim ah, taxduruhu salaatun, bal xadiiskan fiiri, taxduruhu salaatun, salaadii u soo gelayso, maktuubatun, salaadaasoo ah salaad farada waajiba, fa yuxsinu wuduu'ahaa wa khushuucaha wa rukuucaha, dabeetana wanaajinaya weysadeeda, khushuucdeeda, rukuucdeeda iyo sujuuddeedaba, ilaa kaanat kafaaratan lima qablaha min adunuubi. Haddii ay jirto qof caynkaa salaad caynkaasa dee tukado u soo gasho farala, Ilaahay wuxuu uga dhigaa kafaara gud wixii salaadaa ka horreeyey ee dunuubahaa ee ka dhacay, maa lam yu'ti kabiiratan, inta aanu qofkaasi dembi weyn la iman. Wakhtigu marka intee wakhtigee ku egtay arrintaasi? Wadalika adahra kullahu, waa zamanka oo dhan, sanadkaas 12-ka bilooda oo dhan, habeen iyo maalin, shantiisa salaadood tii Ilaahay kugu beega adoo sidaa caynkaa sifadaadu tahay, ajarkaasaad helaysaa.